Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ugu door karoon wararkii ugu dambeeyey safarka Roble uu ku joogo magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Xog laga helay ujeedka ugu weyn ee safarka Roble, madhabba in lagala hadlayo Roble lacagta 10-ka milyan iyo sidoo kale ee arrimo la xiriira diblomaasiyadda Imaaraadka uu ka leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeysay ee Shacabka TV uu ka helay arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sii adkeysay lacagtii 10-ka milyan, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir ay shaacisay in aanay lacagtaasi ka bixi karin gudaha dalka ilaa iyo go-aan maxkamadeed ama go-aan dowladeed oo laisla ogol yahay marka laga gaaro ee lacagtaasi ee sharci darada dalka lagu soo geliyey. Intaba warka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa falanqeyn guud oo ku saabsan sida uu magacii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliya u ceebeeyey Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo marba qalad ku dhacaya, mar uu Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya, u soo xiro macwiista iyo buumada, halka sidoo kalena uu ku dhacayay qaladaad kale ay ka mid tahay in dhowr kilo baasto uu u tagay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyadoo cadceeddu ay kululeed. Iminkana wuxuuba u cararay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo aanay jirin dan qaran oo uu markaasi ninkan u dhaqaaqay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan gaarka. Waxaa marti ku ah hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna wadaninimadu hadda ay ku weyn tahay, islamarkaana halkan baaqiyo culus ugu gudbinaysa shacabka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas ee daawadayaal, doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Maxamed Xuseen Roble waxaa muuqanaysa in uu si weyn ugu ciyaarayo magacii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii qaranka, islamarkaana aanay waxba dhowranaynin, iyadoo markaasi uu ka faa'iideysanayo waqtiga kala guurka ee doorashooyinka. Haatanna wuxuu u joogaa magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta in carabtii waddankan soo dhibaataysay uu markaasi danahooda siyaasadeed u fuliyo. Haddaba maxaa looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed mar haddii ay xaaladdu halkaa marayso, ee sharafkii ummadda Soomaaliyeedna sida loogu ciyaarayo? Ninkii dhammaa ee ra-iisul wasaarihii qaranka laga dhigtay ayaa marba ee u hoggaansamaya awaamiirtooda dalalkii shisheeye. Aawi qabkii Soomaaliyeed? Aawi sharafkii ummadda Soomaaliyeed? Aawi heybadii iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku faani jireen oo ahayd laandheerinimada? Xitaa waa uu xooray ninka oo wax uu markaasi sheega xeerinayo ma jirto sida muuqata. Haddaba fakirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Subscribe haddii inaad channelka, muuqaalka like saara, sii faafiya wararkan oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed ee sida weyn ugu hamuunta qaba in ay ka qayb qaataan dibriska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaasi aynu ku bilowno ee dabagalka wararka iyo barnaamijkeenan xiisaha leh. Waxaanu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo safarka uu Maxamed Xuseen Roble ee ku joogo magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Ee xogta sidoo kale waxay raacinaysaa inuu qeyb ka yahay wafdiga ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee Maxamed Xuseen Roble. Haddaba kulamadii ka dhacay magaalada Dubay ee uu la qaatay madaxda Imaaraadka Carabta waxaa diradda ay ku saareen Roble iyo kooxda wehelisa iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ee dhowr arrimood oo ay ugu horeyso in diblomaasiyaddii Imaaraadka ee dhanka Soomaaliya dib lagu soo celiyo, in sidoo kale Imaaraadka Carabta lacagtiisii 10-ka milyan ahayd loo fasaxo. Waxaa kaloo arrimaha diiradda la saaraya ka mid ah in arrimaha ganacsiga ee Soomaalida ee magaalada Dubay oo Imaaraadka Carabta cadaadis iyo dhibaato xoogan uu ku hayay, maadaama faragelintiisii siyaasadda Soomaaliya uu ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha kale ee wadahadallada diiradda lagu saaray ee ilaa iyo haatan socda kulamada waxaa ka mid ah in barnaamijyadiisii gudaha dalka Soomaaliya uu ka samaysan jiray loo fududeeyo, oo ay ka mid tahay xaraashka arrimaha muhiimka ummadda Soomaaliyeed ee kheyraadka dabiiciga, dahabka iyo macdanta qaaliga inuu kala baxo gudaha dalka, in shirkadihiisii ee dhibaatada ku hayay Soomaaliya dib loogu fasaxo. Xitaa waxaa diiradda la saaraya, sida aan ila xog ogaala ka soo xiganay ilaha dhaqaalaha, ee in laga wareejiyo dowladda Turkiga oo markaasi Imaaraadka la siiyo. Waxa uu sidoo kale Imaaraadka Carabta aada u doondoonayaa dhibaatadii uu ku dhex lahaa ciidanka qalabka sida in mar kale dib loogu soo celiyo, si gaara xeradiisii ciidanka ee marka uu deganaa ee Generaal Gordon in markaa dib loogu celiyo ayaa wadaxaajoodka qayb ka ah. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: miyay dhaqangeli karaan go-aanadan iyo Qodobada markaasi ee Rooble waraaqadaha loogu qorayo, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxay fadeexad weynba ku noqotay sharafkii ummadda Soomaaliyeed, qabkii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Geesta kale, marka aynu egno dowladda federaalk ee Soomaaliya, go-aan kama dambeys ayay kasoo saartay lacagta 10-ka milyan ee 2018-kii looga qabtay cadowga Imaaraadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa cadow siyaasadeed oo kasoo horjeeda Imaaraadka Carabta, dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si cad u sheegtay lacagtaasi 10-ka milyan ku dhow ee ciidanka NISA ku qabteen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bishii Abriil sanadii 2018-kii, iyadoo aanay go-aan dowladeed soo bixin iyo xukun maxkamadeedba, in aanay laga saari karin khasnada dowladda. Waxaa go-aan kala duldhigay guddoomiyaha bangiga dhexe, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hay-adaha kale ee maaliyadda ku shaqada leh. Waxaa sidoo kale digniinta loo diray xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee damaacinaya inuu dhaawaco sharafka dowladnimada Soomaaliya. Go-aankan ayaa quus u noqonaya kooxda Roble iyo xubnaha kale ee Damul Jadiid ee iyagu markaasi doonaya lacagta inay ka macashaan, isla markaana Imaaraadka Carabtu ay isku day inay kala shaqeeyaan siduu lacagtaasi mar kale dib u heli lahaa. Haddaba dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano ee xafiiska joogtay waxay la dagaalantay musuq maasuqa. Waxaa kale oo xusid mudan lacagtan oo muddo 3 sano ka badan gacanta lagu hayo ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo $1 oo ka mid ah muusan damaacin, halka Roble isagoo bilooyin qura jooga lacagtii ayuu ku weeraxay, oo waxaa laga celcelinaya waxay tahay sidii lacagtaasi ay dhuntiisa u mari lahayd. Haddaba waxyaabaha dhacaya sidee bay u arkaan shacabweynaha Soomaaliyeed? Waa sidee dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed? Haddaba waxaanu eegaynaa aragtida iyo guuxa dadweynaha, maadaama Shacabka TV uu hadiyo goolale u garqaado shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan soo bandhigno fikradaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee fikirka xalaasha ah gudbinaya. Waxaan soo dhaweynayaa oo istuudiyaha Shacabka TV marti ku ah hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan, aadna ugu damqanaysa qaladaadka ka dhacaya ee garabka Rooble, islamarkaana ku ciyaaraya hibadii qarankan iyo shacabkan Soomaaliyeed sharaftii ay lahaayeen. Aad baan ku salaamaya maamo Soomaaliyeed ee kusoo dhawow warbaahinta Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed.
Waan dhowahay maamo, adigii waan salaamayaa inta stuudiyaha ku jirta iyo ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hooyo, mowduuca waad maqlaysay. Haddaan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiino ee ka muwaadin ahaan, maadaama tahay hooyo Soomaaliyeed ahana muwaadin Soomaaliyeed oo dalka iyadoo nabad ay ka jirtay iyo dowladnimo aad soo aragtay, xaaladii ugu dambeyn aad la socoto, dhaqanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sidee buu kula muuqdaa?
Wallaahi horta aniga cawada aad ma qiyaasi kara dareenkayga, aad ayaan u qiiraysanahay. Ra-iisul wasaarahayga mar walba wax naga nixiya, wax aanan jeclaysan, wax noo muujiya inaan ka daciifsannahay ummadaha adduunka ku nool, inaan si daciifnimo aan nahay ayuu muujiyaa. Aad iyo aad ayaa cawada u kacsan yahay shucuurkayga, ma qiyaasi karo.
Si fiican, haye, waa gartay.
Marka meel laga soo maleegaya aniga dibudhacayga iyo dowlad la-aanteyda iyo in lay qaybsado iyo in la baabi'iyo iftiinka yar iyo ciidanka aan hadda haysano iyo inta yar oo aan ku faanayno oo qabka aan haysano ah uu noo horseeda qabkaasna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna gaarsiiyey inaan qab iyo ciidan iyo wax aan yeelano, ayaa haddana lasoo maleegayaa inaan meel baaba'ay sidii shalay aan ogeyn oo kale haddana dibna loogu celiyo. Marka aniga aad baan uga xumahay madaxweynahayga iyo inta dowladda hadda haysa taladeeda. Waa inaa ninkan la qabtaa. Waa shaqsi, ma aha 20 milyan ayaa lagu sheegaa Soomaaliya sida qiyaas ahaanta ah, inkastoon aniga aaminsanahay inaanba ka badanahay 20-ka milyan. Marka qabkii dadka inaa lagu cayaaro oo hal shaqsi ku cayaaro oo la dhaho lalama hadli karo, wax lama dhihi karo, lama celin karo, annaga nagama qabato. Dowladda dadka noo fadhiyo, weliba khaasatan madaxweynaheena, nagama qabato.
Ninkaani asaga ayaa shalay noo soo magacaabo oo keenay. Marka sharafteenna iyo dadnimadeenna inaa la baabi'iyo oo Carabtan annaga maxay ahayd Imaaraad waa cadowgeena. Wuxuu nacayaa inaan horumarno, wuxuu nacayaa inaan noolaano, wuxuu nacayaa annagu noo diidaya inuu asaga noolaado iyo dadkiisuu rabaa. Annagana aan baaba ahaano weligeenoo asaga aan gacmaha hoos dhigano.
Waa gartay. Waa gartay, maamo.
Marka asxaan uma uu wacanin nimankan uu wacay, wuxuu u wacay inaa lagu fashiliyo dowladnimada. Marka aniga mar walba waxaan garabka siinayaa ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah ee madaxweynehayga ah.
Si fiican.
Waxa ay ku naceen Imaaraad, Kenya, dowladahaas annaga cadowgeena ah, shaksi ahaan uma nicin, waxay u naceen ninkan muxuu u nooleynayaa, siduu u nooleynayaa waddankan.
Si fiican. Si fiican.
Wax kastoo qalada way dhacaysaa, dowladdu way keensanaysaa, laakiin tanoo kale aniga waxaan rabi lahaa inaa wax laga qabto, khaasatan ay ciidankayga wax ka qabtaan.
Hore lama arkin. Si fiican.
Ma aha inay 10 nin ama 20 nin ee shacabka Soomaaliyeed masiirkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisaba ay baabi'iyaan, ma aha. Shaksiga hadduu wax raadsana, shaksi ahaan ha u raadsada, laakiin hadda wuxuu wataa magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aha shaksi.
Waa gartay.
Title-ku u wato waa magac weyn, waa magacii Soomaaliya. Marka wax alle wuxuu hadleeyay, wuxuu usoo hooyay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliyeed buu dhaawacayaa.
Qaranka Soomaaliya iyo magacayguu dhaawacayaa. Aniga maanta marka qofka Caraba ila joogo uu ku arkay ra-iisul wasaarahayga si daciifnimo ah asagoo ku dhaqmaayo, anigu wuu igu soo celinaya. Marka ma qaadan kara dhiiggayga. Qof walbo iga midana waa saa, magaca ayaan wadaagnaa, maahane ma aha hadduu shaksi yahay, waa shaksi Soomaaliyeed, qofna ma ay wadwadayso, laakiin waa ra-iisul wasaare, waa madaxdii Soomaaliya, waa dadkii qabki iyo sharaftii inay noo horseedaan, annagana aan ku taageerno u ahaa.
Waa gartay.
Marka sidaani si ma aha, sidaani dowlad laguma noqonayo.
Waa gartay.
Madaxweyne hadduuna wax ka qaba karin arrinta iyo dowladnimada ciidanka Soomaaliya hana loogu dhiibo waddankeena, waa inaa lagu qabsadaa xukun military. Saan maa daciifnimada 10 ninoo laleeyahay lalama hadli karo, 20 ninoo laleeyahay lalama hadli karo, dowlad kuma soconaysa. Annagana dadkeena qurbiina way ku baaba'een, waddankii way ku baaba'een. Hantida aan haysano weligeen kama aana faqri lahayn. Waxaa naloo diidan yahay inaan wax qabsano, inaan wax suubsano, inaan la soo baxno khayraadka dhulkeenna ceegaaga. Marka sidaa nama qabato. Waxaa rabaa qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu damiirkiisa kacaa. Waxaa lagu cayaaraa ma aha madaxweyne iyo maxay ahayd waxaan la wada maa, waa sharafkii Soomaaliyeed iyo waddankii Soomaaliyeed oo naga dhexeeya. Qof walba ayuu ka dhexeeya. Maaha aniga caano iima soo shubayso maxay Imaaraad, waxay ka soo shaqaynaysaa siday ii baabi'i lahayd. Danna nooguma jirto. Marka nimankaasi ayaga hadday dan moodeen, dantooda ha ku ekaadaan, laakiin ra-iisul wasaare isagoo ii ah inuu cadowgaygu gurigiisa ugu tago, ani aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Shakhsiyaddeeda wallaahi caawada maba qiyaasi karaba.
Waa gartay.
Naxdintaa naxa waa naxay. Daraaday ahayd markuu leeyahay 20-ka milyan Imaarada loo celiyo. Waxaa iiga fiicnaaled inuu dhaho hala siiyo dadka gaajaysan ee timirta ay u keeneen. Muxuu oran waayaa hala siiya lacagta taala dadka masaakiin ee baahan ee Soomaalida aan waxba haysan ha lagu quudiyo? Hadduu dhihi lahaa maanta sharaf ayuu agteyda ka lahaa. Wuxuu yidhi ha loo celiyo, anna waxay ii keeneen timir dhacda iyo buskud. 10 milyan ayagaa loo celina oo sharci darro waddanka kusoo gashay. Marka madaxweynaha lacagtaasba inuu haayo ma aha, waa inuu ciidamadii Beledweyne qaar geeyaa, Baydhabo qaar geeyaa, dadka inuu u qaybiyaa, dadka masaakiinta inuu siiyaa. Yaanba laysugu imaan hadda kadib ayaan laga hadlin lacagtaas. Waa inaad dadka lagu nafaqeeyaa u baahan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Ama qiiradeyda way kacsan tahay.
Si fiican, si fiican.
Waan idin salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka arrintaasi Jenaraal Odawaaye, ciidamada waxaa rabaa dadkaani odayaalkan 60 jirada inaa la iska qabto. Dhalinyaro, waxa meel walba ku baaba'a waa adinka, waxa dhiiggiina la gadana waa adinka, waxa sharaftiina la gadana waa adinka. Dhalinyaro, nin walba waddankiisa ha daafaco, yaana qabiil iyo balaayo iyo waxaan jirin leen ku mashquulinin. Nimankaa iska daba ordaa, nin walba wuxuu u ordayaa gurigiisa iyo calooshiisa, dan idiinma haayaan. Marka waa intii dhalinyaro ah waa inay nin walba waddankiisa daafacda, odayaalkaana lalaba hadlinba oo tuugada ah kulli layska eriyaa. Wax oday la yidhaaho faa'iido Soomaali u keena maba arag, maba aqaanba. Waxay ajaanibta uga baqanayaan aan la yaabanaa ilaa hadda. Waa la yaabanaa. War meel ajanabi laga qiimeynaa Soomaaliyaad ka arkaysaa. War annaga waa joognaa, annaga ajaaniba wadamada Islaam maana laga qiimeeyo, ma siyaasadahooda iyo danahooda aan dabagalno? Ma jirto. Marka maxaa annaga mar walba daciif naga dhigay? Ninkaani haddii sidaan oo lagu sii socdo, Soomaali waa lagu diimaa magaceeda. Hadda dhalinyaro meel walba aad joogtin, waxaan ka baryayaa, waa arkaa qurbaha silaca ku haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, inaad inta garabka isqabsataan, dhulkaas qaniga aad xoraysataan, kana xoraysataan odayaalka hadda idin horboodaya. 4.5 aa layidhi, qayba meel ku xir waa bal aqliga shaqaynaya arag, meel ay ka socoto ma jirto. Shan iyo halaad tihiin, yaa dhiman? Wax dhiman ma laha, ummadda Ilaahay wuu wada simay. Marka maama qiiradayda hadda way u kacsan tahay. Mar labaad inaad ii siiso waqtina waa jeclaan lahaa, haddana intaana kusoo gabagabaynaynaa.
Waayahay, gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa meel kastay joogaan, qabiil waxba nooma aha, qabiil waxba nooma aha. Dhulkaas haddii hadda faraheena ay ka baxda dowladdan la dhoodhoobayo, dib dambana loo arki maa. Waana caawa wixii loo aaday maxay ahayd Imaaraad iyo Itoobiya iyo Kenya iyo ee noogu tashanaysa, waa inaan dib dambana loo arag. Ninkan hadda madaxweynaha noo ah inaan ku mitidno oon asaga kusii dheganaano, sii caleema saarno intii bal waqti kale laga gaara, aanan ka yeelin odaya wax soo xulaaya iyo odayaa lacagaa lasoo wadaa, lacag lacag. Marka nin lacag bal lacagta xaggee ku cunayan inayna aqli lahayn? Waddankaaga markii lagaa qaato, Siciid Deniyo hayn waayaa lagu leeyahay, madaxweyne lagugu soo wadaa oo maxay ahayd Bari iyo Boosaaso balaayada aragta ka
ka tali waaye.
Markii Siciid Deni intaa lacag Imaaraad laga soo qaato madaxweyne lagaaga dhiga, maxaa kuu yaala? Marka waa meeshii ugu dambeysay. Aniga rajo dambe ma sugaayo, rajo dambe Soomaali kama sugaayo. Qof walba oo Soomaali ah meesha ay joogto ha lagu gumaysto, ha iska joogto. Haddii kale maanta intaan Jenaraal Odowaa haysano, intaan haysano maxay ahayd wasiirka maaliyadda, intaan haysano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaan haysano Fahad Yaasiin, inaan ku mitidno oon ku dheganaano oy wax walba ay wax qalad waa jiraa, qalad ma jira ma dhahayo, qalad wuu dhacayaa. Waddankaasna hadda waa laga samaynayaa, meeshii wasiir loo dhiibay siduu rabo ugu tumanaya, siduu rabo wax ugu dheelaya. Qaladkaas intaa loo dul qaato, dadkan sasaanta dowladnimo nooga muuqato inaan ku mitidno oona ka dhegaysanin wax kasta haddii la sheega, asagaa doorano ilaa wakti kale oo qof iyo cod la gaarayo. Laakiin hadda waxa waaye malagii Soomaali baabi'i lahaya cawada loo shiraa. Annagana waa inaan ka shirnaa, dowlad iyo shicib isgarabsanaa, intii aqli la isgarabsataa oo noocaan dhahnaa maba soo gelaysiin la dhahaa nimankaas waddanka maba ka soo degaysiinba.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii shalay baddi oo qaybta hadda way farxaan Kenyaatiga, ceelasha ay qaateen ma aysan malaynayn marna inay helayaan.
Si fiican. Kan baa usoo baahaa.
Ceelaana filanaynaa helna ay ku leeyihin, way kuu faanayaan. Ninkii shalay dhiibaa haddana kusii horbooda oo war horta Soomaalida maxaa ka qalda? War dhalinyaro, War dhalinyaro, waxaa ogaa ayaa lacagta la diiday, dhalinyaradii intay kacday dukaamadii tuuriyeysay ee wixii oo dhan xoreysay aa lacagta qasab dadka ku qaateen.
Si fiican.
Odayaalkaana qasab ku geliya inay inka hor wareegaan.
Si fiican.
Ku geliya qasab, mid walba meeshuu jooga ha uga duulo, odaguu arkaba qoorta ha ku dhifto.
Runtaa loo sheego odayaasha.
Wallaahi saas.
Dhihi lahaa.
Si fiican, si fiican.
Marka maamo, insha Allah, Ilaahay idinkiis waddankeyga sidaa cawada u naxay aniga og.
Insha Allah guush way imaanaysaa, si fiican.
Rajadeennana Ilaahay ma xumeeyo. Waa inay gaartaa madaxdeyda iyo shicib iyo dad. War dad muwaadiniina aan noqono, waddankaas ayaana dhammayn karin khayraadka yaalla.
Si fiican.
Waddankaas ayaan dhammayn karin, annagaa bahala leesay kaa. War wiilka duurka ku jira xataa waa keeni oo dhallinyarada aad baan uga naxaa. Wax baa la toogtay, wax baa lasoo qabtay. Marka kuwa duurka ku jiran hana looga soo bixiyo, kuwa dhulka joogo hadda ciidanka noo ahna ciidanka ha lagu sii xoojiyo, ha lagu sii badiyo. Ku kasta oo Soomaaliya ciidan ha noqdo si uu u difaaco waddankiisa.
Si fiican.
Difaac yaa nafsi waa difaac yaa waddan waay marka.
Si fiican, si fiican.
Difaac yaa waddan. Imaaraad indhaha odayga isku qaqabanaya ee laboorka taagnaa waaba inaa horta Imaaraadna laga ceeriyaa. Meel ay ku yimaadeen waa in la ceeriyaa. Waddanka annaga nalama laha, annagaa iskale, annagaa xor ah.
Si fiican.
Marka hadduu ra-iisul wasaare wax u qaban karo asoo keligiis wax u qabto, qarankiisana ma socdo, hadalkiisana ma socdo. Shaksi ahaan lacagtaa usoo siiyaan, asaga shaksi ahaan lacagta ay la gagabayaan ha oga soo qaato, laakiin magac Soomaaliyuuna ku qaada marnaba.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed oo aada u qiiraysan, islamarkaana hooyo wadani ah ee aadna ugu damqanaysa dhibaatada waddanka iyo ee qaladaadka uu ku dhacayo Maxamed Xuseen Rooble. Maama, aad ugu mahadsan tahay ee ka qaybgalka barnaamijkeenan gaarka.
Waa mahadsantaa maamo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna hana wada xafido.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Aamiin. Aad u mahadsantahay hooyadaasi Soomaaliyeed ee barnaamijkeenan gaarka aan ku casuumnay, iyadoo Shacabka TV uu haddii gaara lasoo bandhigayo ee codadka iyo fikradaha ka guuxaya muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay markaa uga qayb qaataan dib u dhiska qaranka una soo bandhigaan wixii tala toosin ah. Shacabka TV wuxuu sii wadayaa baahinta barnaamijyada iyo sidoo kale ee wararka xiisaha leh ee ku saabsan siday Soomaaliya kaga gudbi lahayd isgooska adag. Waxaana ilgaara ku hayi doonaa heshiisyadan u dhexayn doonaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya marka la eego liiska madow ugu jirta ee dalalka cadowga ku ah siyaasad ahaan qarankan inuu cagihiisa mar kale dib ugu istaago. Waa inoo barnaamijyada kale ee soo socda. Daawadayaal, gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee soo socday. Jaalayaal, waxaanu idin leenahay sidaasi amaano Allah, nabadgelyo.